Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wayda wada salaam asxaabta ku xiran channelkeena Zimikis Perfect. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinla wadaago sida loo sameeyo text start. Inta badanna waxaa adeegsado textiyada noocyadaas oo kale TVyada newska sida Universal TV iyo TVyada kale oo la midka ah. Tusaale ahaan, marka sidaad u fahanto text start maxaan ula jeeda, marka daawo clipkan yar. Marka sidaad u jeedo, marka textiyada waxay u socdaan dhanka iyo leftiga ayay u socdaan. Marka waxaan inta badan aan ku aragnaa TVyada newska ayagoo adeegsanayo textiyada noocyadan oo kale. Marka aan ku tusiyo sida loogu sameeyo Adobe Premiere Pro. Marka Adobe Premiere Progen aan sidan oo kale aan usoo furano, marka sidaad u jeedo, marka videoga hadda waa inoo diyaar. Marka hadda waxaan rabnaa inaan sameyno text start. Ugu hore marka shape ayaan samaysanaynaa. Shapekaasna waxaan ka samaysanaynaa dhankan iyo pen toolka. Pen toolka ayaad clickta ayaad xoogaa yar qabanaysaa. Markaad clickta aad qabato, si uu kuugu soo muujiyo pen toolka waxyaabaha kale ku jira. Marka annaga hadda waxaan ka dooranaynaa rectangle tool ayaan ka dooranaynaa. Marka rectangle tool aan ka doorano, marka screenka qeyb ka mid a ayaan kusoo jiidaynaa. Marka adiga waxaad dooranaysaa cabirkaad rabto shapekan inuu kuu yaro naqdo. Marka aniga cabirka intan oo kale enough ayuu igu yahay. Kadib marka shapekan colorkiisa hadda ima uusan cajabigelinin. Marka sidee ayaad ugu bedeli kartaa colorka shapeka? Ugu horreyn waxaad tegaysaa effect control ayaad tegaysaa. Marka had effect control aad tagto, sidaad ujeedo, markaad waxaan sameeyey shape 01, shapekii koowaad. Marka iligtaas ayaan furaya. Markaan furo, marka sidaad ujeedo, meeshan fillkan waxaa waaye colorka gudihiisa kasoo muuqanaya weeyaan. Marka colorkan ayaan bedelaya, click ayaan siinaya, xoogeer adiga guduudkaasi oo kale ayaan ka dhigaya. Marka guduudkan oo kale aan ka dhigo, marka stroke ayaan rabaa inaan sameeyo. Strokena waxa weeyaan colorada geesihiisa kasoo muuqanayaan weeyaan. Marka stroke ayaan click siinaya. Markaan click aan siiyo, colorkiisa haddaad rabto inta ayaad ka bedeli kartaa asagana. Marka aniga hadda colorka ma rabo inaan bedelo. Meeshan waa 1 pixel oo kale. Marka waxaan ka dhigaynaa 2 ayaan ka dhiganaynaa sizeka strokega. Marka hadda marka waxaan hagaajisanay shapekii ayaan hadda sidaan ku hagaajisanay. Marka sidee hadda aan textiga aan ugu dari lahayn? Marka textiga inta kama dooranayno, waxaan ka dooranaynaa legacy title. Textigaasi ayaan dooranaynaa. Marka Adobe Premiere Pro 2017da iyo CC gaba, meeshan haddii new bin aad ku dhufato, waxaad ka arki karti in ay ku jirto legacy title, laakiin Adobe Premiere Pro CC 2019ka iyo 2020ka inta kuma jiro. Marka legacy title intee ayaan ka raadin karnaa? Marka legacy title wuxuu ku jiraa file ayaad leedahay, kadibna new, kadib waxaad kasii xolinaysaa legacy title. Marka videoga sizekiisa, resolutionkiisa, height iyo widthkiisa iyo time frame per secondkiisa ayuu sidaasi noogu qaadayaa iyo magacii oo u bixi lahay legacy titleka haddii noola sameynayo. Kadib marka waxaan leenahay okay ayaan leenahay. Marka hadda okay sidaan aan ku yaranoono, sidaad ujeed, marka wuxuu noo furayaa box cusub ayuu noo furayaa. Marka boxkan xoogaa yar aan yara weynaysano si wax walba aan ugu aragno clear. Xoogaa inta aan yara keenno. Marka hadda marka meeshan sidaad ujeedo waxaan ka dooranaynaa type toolkan ayaan ka dooranaynaa. Marka type toolkan aniga hore text hore ayaa ii diyaarsanay oo notepadka ayuu iigu qornay notepadkan. Marka waxaan yara soo koobiyeynaya adiga labadaas line oo kale ayaan soo copy garaynaya. Right click, kadibna copy. Adiga qoraalkaad rabto waad ku yara qoran kartaa. Kadibna Adobe Premiere Proga ayaan sidan ugu soo laabanaynaa. Kadib marka waxaan ku dhex qoraynaa, waxaan dul saaraynaa shapeka korkiisa ayaan dul saaraynaa. Haddii inta aad saarto dhib malahan, keliya waxaad u isticmaalaysaa move toolka ama selection toolka ayaad u isticmaali kartaa. Marka sidaan oo kale aan sameyno, textiga hadda waa inoo diyaar inaan wax ku yara qorno. Sidaad ujeedo, wax inaan ku yara qorno waa inoo diyaar. Marka anaga hadda text ayaan soo copy garaysanay. Marka paste ayaan ku leenahay, Control V. Markaan Control V aan dhahno, sida hadda ujeedo, meeshan wuxuu inoo sameeyey labo sadar ayuu inoo sameeyey. Marka haddii aad rabto in hal sadar uu kaaga dhigo kaliya, sadarka labaad ayaad imaanaysaa, qeybtiisa ugu horeyso ayaad imaanaysaa. Kadib waxaad leedahay backspace. Sidaad ujeedo, marka textigan hoose waxaa lagu xirayaa textigii sare ayaa lagu xirayaa. Kadibna move toolkaas ayaad dooranaysaa. Kadibna xoogaa yar shapeka dhexda ayaan ka gelinaynaa. Adiga shapeka waad yareyn kartaa, waadna weyweyney karta adiga iyo favoritekaaga. Xoogaa yar marka selection ayaan saaranaynaa textiga dhammaantiisa. Control A ayaan leenahay. Marka haddii uusan ku cajab gelinin fontskan kuu saaran, kaliya font familygan ayaad ka bedeli kartaa. Marka boxkaas aad furto, aniga marka Andaluskan oo kale ayaan fontska ka dooranaynaa. Kadib marka font styleka qaabka ay noqonayso waa regular. Marka haddii aad rabto sizeka farta, inta ayaad ka yareyn kartaa, inta ayaad ka weyneyn kartaa. Marka anaga hadda font sizekan sidaan ayaan ku yara dhaafaynaa. Haddii aad rabto farta colorkeeda inaad bedesho, inta ayaad ka yara bedeli kartaa. Marka ugu horeyso waa inay farta kuu saarnaataa select.
Gebi ahaanteedaba. Kadib marka aniga whitekan ayaan ku yara dhaafaynaa. Marka hadda marka inta aan sameyno, ugu horey marka waxaan tegaynaa badhankaas ayaan furaynaa. Marka hadda badhankaas aan furno, sida ujeedo marka box cusub ayuu inoo soo bixinayaa. Marka ugu horeyso marka anaga waxaan rabnaa hadda scroll left iyo scroll right ayaan rabnaa. Marka midka leftiga qoraalka inta ayuu kasoo bilaabanayaa, inta ayuu u soconayaa. Midka right-ka ahna inta ayuu kasoo bilaabanayaa, inta ayuu u soconayaa. Marka sida badana caadiga la adeegsado waxaa waaye dhankan iyo leftiga inuu u socdo qoraalka. Marka hadda waxaan dooranaynaa scroll left ayaan dooranaynaa. Kadib marka waxaan checkga saaraynaa start of screen, end of screen. Kadibna okay aad leedahay, wax kale ma qabanaysid hadda. Marka haddaan scrollka aan saan soo yeelno, qoraalkeena sida uu noqonayo inta ayaan ka yara arkaynaa. Marka waan iska soo close garaynaynaa panelkan. Markaan sidaanoo kale aan usoo xirno, sidaad hadda ujeedo textkii nooma saarno. Marka textkii intuu uu naga aaday? Marka textiga wuxuu noo saaran yahay project panelka, inta ayuu noo saaran yahay. Marka waan soo drag garaynaynaa, waxaan dul keenaynaa videoga iyo shapeka qeybtiisa sare ayaan keenaynaa. Hadda marka sidaad ujeedo, markaan hadda videoga play aan dhaho, sidaad ujeedo textiga qaab speed ah ayuu kusoo galayaa. Marka haddii aadan speedkan aadan u rabin, kaliya aad u rabto in aad slow motion uu ku galo, kaliya waxaad samaysanaysaa layerka uu ka samaysan yahay textiga ayaa dhanka midigta ayaad u wadaysaa. Sidaas wuxuu ku noqonayaa slow motion ayuu ku noqonayaa. Haddii aad rabto inuu textkaaga uu speed uu ku noqdo, dhankan iyo leftiga ayaad usoo wadaysaa, sidaanoo kale ayaad usoo wadaysaa. Marka anaga hadda xoogaha waxaan u rabnaa in uu noo ahaado slow motion oo kale inuu noo ahaado ayaan rabnaa. Marka shapeka aan hadaati aan sameynay waa inaan la simnaa textiga, waayo haddii aanan la simin, kadib playheadka markuu naga dhammaado oo shapekan dhankiisa uu ka dhamaado, sidaad ujeedo shapeka wuu ka baxaya, keliya waxaa soconaya textiga. Marka waxaa qurxinayo textigan waxa weeye waa shapeka. Marka waa inaan isla simnaa textiga iyo shapeka. Marka hadda sidaad ujeedo, xoogaa yar slow motion sidaan ayuu qoraalka ku yaragalayaa. Qaabkan sahlan ayaad u samayn kartaa text start. Marka intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Fadlan haddii ay tahay marka kuugu horeyso channelkeena soo booqato, fadlan subscribe saar, furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhaca muuqaal walba aan soo gelino. Haddii aad videogan ka faa'iiday, like garee una sii share garee asxaabtaada sidii ugu faa'iidaystaan videogan. Inta badanna channelkan waxaan ugu hadli doonaa arrimaha multimediaha. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.